Cajabe cajiib. Ku soo dhowaada barteenna Muqdisho TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonnaa mucaaradka oo doorasho weyn ku qabanaya gudaha caasimadda Muqdisho, Jubbaland oo durbaba laga bilaabay qabanqaabada doorashada, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo fariimo culus loo diray, arrin wadnaha jartay Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba soconaysa. Soo dhowaada, waxa ayna u muuqataa intani gacmaha la iskula tegayo. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo bir barteenna Muqdisho TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Madaxda mucaaradka ayaa soo saaray dhowaan warbixin weyn oo wadnaha jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in ay kaga degayaan Villa Soomaaliya inay isku daydo muddo kororsi, islamarkaana waxa ay sheegeen in haddii uu maalin ku darsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaga ay qaban doonaan doorasho iskooda, isla mar ahaantaasina ay magaalada Muqdisho ku dooran doonaan madaxweyne kale. Dhacdadan ayaa durbaba waxa ay ka bilaabatay maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo la leeyahay bisha Desembar ee foodi inagu soo haysa in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu soo xuli doono ama uu soo dooran doono madaxda xildhibaanada ah ee golaha aqalka sare ku matalaysa maamul goboleedka Jubbaland. Qabanqaabada guddiyada doorashada iyo si la mida xeerarka doorashada ayaa durbaba waxa ay markaasi guddiga doorashooyinka Jubbaland ee fiidka ku dhawaaqeen in ay soo xaadiraan mudanayaasha golaha aqalka sare, islamarkaana la isku diyaariyo. Murashaxiin cusub ayaana durbadii waxa ay ku qulqulayaan ee Kismaayo, waa caasimadda kumeelgaarka ahe. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda kale ee mucaaradka ee isku kudladda ah ayaa iyana xilligan wada qorsho weyn oo ah in magaalada Muqdisho ay hub tiro badan soo gelinayaan, islamarkaana ay aruursanayaan wiilal iyagoo ku heyb ah in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo muddo kordhin si ay gacanta ula tagaan. Sidoo kale waxaa soconaya qorshe weyn oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysa, kaasi oo ah in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto doorasho lagu sheegay qof iyo cod, taasi oo lagu dooranayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Khilaaf culus ayaana ka dhex qarxay durbadiiba madaxda xisbiga SGP ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi hogaamiyaha u yahay. Kala shaki, kala aragti duwanaan iyo si la mid ah wiirar siyaasadeed oo waaweyn ayaa caasimadda Muqdisho laga dareemayaa. Goobaha iyo fadhiyada waaweyn ee siyaasaddana waxaa lagu gorfeynayaa nooca doorasho ee Villa Soomaaliya qorshaynayso. Bulshada caasimadda ayaana wadnaha farta ku haya, taasi oo ah in dagaal laga baaqsan karin uu ka dhex qarxo dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Haddaba wax walba ee ka soo kordha arrintaasi waxaan idinkula wadaagaynaa muuqaaladeena dambe.